Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, nabad weeye nabad. Kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Garsoorka dalka, hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud, maalmahan waxaa socotay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay u yeertay Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga. Booliiska dalka waxaa la amray in ay Axmed Madoobe soo qabtaan. Waxaan rabaa in aan qodobkayga koowaad ee barnaamijka maanta isdhinac dhigo garsoorka dalka ee amar Kismaayo ka soo saaraya Muqdisho. Amar ma ka soo saari karaa Cadale iyo Jowhar oo Shabeellada Dhexe ku yaalla? Haddaadan aqoon u lahayn, Shabeellada Dhexe waa gobol ku dhegan gobolka Banaadir oo wax ka yar 100 kilomitir u jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Amar aan ka shaqaynayn Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ma ka shaqaynayaa Jubbooyinka? Awood ciidan baa la adeegsanayaa, Axmed Madoobe baa lagu duulayaa, qasab baa lagu soo qabanaya. Ciidanka awoodda u leh inay Kismaayo galaan oo ay Axmed Madoobe soo qabtaan, qabiilada isku dilaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maxay u kala dhexgeli waayeen? Abgaal hubaysan ayaa waxay leeyihiin waxaynu laynaynaa Xawaadle, Xawaadlaa waxay leeyihiin waxaynu laynaynaa Abgaal. Gudihii Abgaal Ismaanaa isku dilaya Shabeellada Dhexe oo maalin kastaba sidii cawaantii oo kale guryaha iska gubaya, caruurta iska dilaya, xaasaska iska gowracaya. Ciidankan la leeyahay Kismaayaan Axmed Madoobe uga soo qabanaynaa, maxay wax uga qaban waayeen duleedyada Muqdisho dhibaatooyinkaasi ka dhacaya? Maxkamadda u yeeraysa Axmed Madoobe xal ma u haysaa waxyaabaha ka dhacaya gobollada ku teedsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Ma og tahay dhibaatooyinka Shabeellada Hoose ka taagan? Mase la socotaa in qabaa'ilo qaar ay gaareen heer nolosha qof nool oo taagan inta dab lagu qabto isagoo nool la gubaya? Ciidankan la leeyahay Raaskamboniya la geeyayo waa Gorgoro, waa balaayo, hal mar bay Kismaayo ku daadanayaan. Wax ma ka qaban karaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Aan isqabadsiina marka awoodda ciidanka Xasan Sheekh ee maanta lagu goodinayo Kismaayo ay qabanayaan iyo xaaladda duleedka magaalada Muqdisho labada dhinacba. Runta waa qaraar tahay, ma dhadhan wanaagsana, dadka qaar way ka naxisaa, laakiin runta waa lama huraan. Waxba qabiil ma tarayo. Haddaad adigu jeceshahay qabiilkaaga, haddii adiga aad necab tahay qabiil kale, midnaba waxba soo kordhi mayso. Runta in laysku sheegaa muhiima. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Runta iyo xaqiiqda ayaad channelkan mar walba ugu imaanaysaa. Kusoo biir haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Soomaaliya aan isweydiino, maalmaha waxaa socotay amar baa ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, dowladda go'aan ay gaartay, ciidamada qaranka dhaqaaqay, Raaskambooni bay joogaan, waxay ku yaacayaan Jubbaland, Kismaayaa la gelayaa, Axmed oo jeebadaysan la soo xiray, Kismaayaa laga soo qabanaya. Maalmahan meel la istaaga male. Dowladdii Xasan Shiikhay waxay nooga dhigeen dowlad balaaya ka dhacday oo awood leh oo aan laysku waali karin. Markaasaa dadka qaarkood waxaa laga dhaadhicinayaa quwadda ciidanka ugu awoodda badan ee Soomaaliya maanta leedahay ayaa lagu dejinayaa Jubbaland. Axmed Madoobana doorashadii 25-ka bishan waa la kansalaya, awooda la adeegsanaya. Waxaan rabaa marka inaan runta isku sheegno, waxaan rabnaa inaan xaqiiqda isdhadhansiino. Anigu ma diidani dowlad awood leh, hadday jirto dowlad awood lehna ma inkirayo, laakiin runta inaan ka gambado waa habeenka xalaya oo tegay. Runtan kuu sheegaya, si fiican hadalkaygu dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa Jowhar oo 90 kilomitr Muqdisho u jirta wax ma ka qaban karaan? Qofkii Muqdisho qof ku dila ee Shabeellada Dhexe aada, hadda meel fog ma aha, waa 90 kilomitr, 100 kilomitr Muqdisho keliya u jira. Maxkamadda gobolka Banaadir ma ka soo qaban kartaa? Adaan ku weydiinaya, jawaabtu waa maya. Ciidankan Gorgor iyo balaayada aad ku sheegaysaan, qabiilada isku dilaya Cadale ma awoodaan inay kala dhex galaan, ma awoodaan.
Ciidankan aad balaayada ku sheegaysaan ood leedihiin Jubbaland bay cagta marinayaan, ma kala celi karaan qabaa'ilo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe degan? Jawaabtu waa maya. Qofkii Muqdisho wax ku dila oo wallaahi ah, dowladdu Jowhar kama soo qaban karto. Waxaaba igaga sheekaynaysaan Kismaayay Axmed Madoobe ka soo qabanaysaa. War bal riyada lagu jira arka, war bal arka runta siday u dhalaalaysa arka. Dowlad aan awood u lahayn inay maanta xal u keento qabiil degan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, hadda waa laba goboloo ku teedsan magaalada Muqdisho, ayaa lagu leeyahay waxay xal u keenaysaa Kismaayo iyo maamulka Jubbaland. War maxkamadda gobolka Banaadir ma taqaanaa? Waxay kala celisaa shacabka Muqdisho. Waa maxkamad Habargidir iyo Abgaal iyo Mursade iyo Baadicadde iyo Shiiqaal iyo Xawaadle iyo Jareerweyne keliya kala celisa waayo. Goormay awood Kismaayo ay yeelatay? Ciidankan aad ii ammaanaysaan, car waa kaas. Ciidanka awood ma u leeyihiin inay Cadalo tagaan oo dadka isgowracaya ee qabiil qabiilka isku dilaya ee madaxweynaha jufadiisa ka soo jeeda inay maanta intay soo qaqabtaan maxkamad hor keenaan? Ma awoodaan. Ninkan hadda isku sheegaya garsoorka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir fadhiya, qanjaha weyn, ninka la yidhahdo Saalax, ma soo saari karaa amarka dhan ah Harti Abgaal? Habartiis kuma dhicin. Ma soo saari karaa amarka dhan ah Warsangeli Agoonyar? Ma soo saari karaa Cabdalla Caroone amarka dhana? Nin aanan awoodin inuu Jowhar amar ka soo saaro ayaa waxaa lay leeyahay wuxuu amar ka soo saarayaa Kismaayo, madaxweyne shacabkiisu ay doorteen, mudane Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow uu soo qabanaya. War adduunyadan arka, war layaabkan arka, war dadkan soo jeeday riyoonaya arka, war masaakiintan arka. Waxaan rabaa dadka beenta loo sheegay ee wax aan jirin loo shiday, haddii ciidan Xasan Sheekh uu awood leeyahay, dhibaatada Shabeellada Dhexe xilligan aan kula hadlaya ka taagan ayuu wax ka qaban lahaa. Haddii garsoorkii Xasan Sheekh uu awood leeyahay, 90 kilomitr ayuu wax ka qaban lahaa. Nin aan marka 90 kilomitr qof ka soo qaban karin ayaa lagu leeyahay nin laandheeraha oo Ogaadeena oo Kismaayo joogu soo qabanaya. Adduunya waa taas. Yaanan bulshada been loo sheegin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodo inay qof ka soo qabato 90 kilomitr. War 90 waa dheer tahay. Dowladdu Balcad qof kama soo qaban karto 30 kilomitr. War dowladdu Afgooye qof kama soo qaban karto. Waryaa Ilaahay yaqaan. Gorgor, Haram Cad way ka daadanayaan, way gelayaan, waa la soo afjarayaa. Caruurta iyo haweenkaa loogu sheekeeya. Runta waa taas. Garsoorkeenna hadduu awood leeyahay, Abgaal isku gowracaya Cadale ayuu wax ka qaban lahaa. Hadduu garsoorkeenna amarkiisu uu shaqaynayo, wuxuu wax ka qaban lahaa qabiilada Hirshabeelle isku dilaya. War Hirshabeelle ma fogtahay? War maamul goboleedkaasi halkii ku yaallaa? Muqdishoy caasimadda Jowhar u jirtaa 90 kilomitr. Marka bal intaas Soomaaliya iswaafajiya. Garsoor Kismaayo wax ka soo qabanaya ee aan awoodin inuu Jowhar wax ka soo qabto, sheekadaas waxaa la yidhahdaa sheeka baraley, wax shaqaynayana ma ah. Waxaa kuu soo haray marka taliyaha booliiska la amraa la yidhi Asadiyaano waa wareey, waa baxaya, Kismaayo taga, Axmed Madow soo qabanaya. War Asadiyaano suuqa xoolaha duleedka Muqdisho ku taallaa, carar qofa ka soo qabto. Asadow, ma adaa qof ka soo qaban kara suuqa xoolaha duleedka Muqdisho? Degmo ka tirsan gobolka Banaadir ayuu ku yaallaa suuqaas ama xaafadaasi suuqa xoolaha la yidhahdo. Qof ma ka soo qaban kartaa? Maya, ma awoodid. Haye, Axmed Madoobaad awooddaa inaad Kismaayo ka soo qabato. Waa riya maalmeed waayo. Garsoorka dalka horta awooddiisa waa kaas. Haddii been laguu sheegi lahaa iyo haddii runta laguu sheegi lahaayba, runtan kuu sheegayaa, garsoorkeenna Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose amarkiisa ka shaqayn maayo. Iskabadaa, subxaanaka yaa cadiime, nin ogaadeenoo Kismaayo jooga inaan haweysano. War qof Abgaala kama soo qaban karna Jawaab. War qof Abgaala Balcad kama soo qaban karna. Yaa Ilaah yaqaan. Nin baa wuxuu ku gowracay Muqdisho qof kale, eedaysanow ahaa, dembigiyaa lagu helay, Jawharow tagay. Cariyaa u tigi kara? Qof u tigi kara mala. Axmed Madoobaan Kismaayo ka soo qabanaynaa.
War waa kaa, runta waa kaa. Ama ha kula xaraaraato ama ha kula macaato, garsoorka Xasan Sheekh amarka kama shaqaynayo Jowhar iyo Balcad, Kismaayo warkeed badaa. Marka garsoorkan qanjaha weyn ee Saalax la yidhaahdo ee maxkamadda gobolka Banaadir fadhiya, nin raga haddaad tahay ma haweyse kartaa Cabdalle Caroone inaad warqad inta u qorto hala soo xiro aad tiraahdo? Waa jufo ka mid a beelaha Abgaal, waa Harti Abgaal, Cadalay joogaan. Imisay kuu jiraan oo kilomitr? Saalaxow, ma awoodaa? War agooyar ma soo qaban kartaa? Maalin kastay guryaha iska gubaan, saqiirada iska gowracaan, dadka iska laayaan. Ma soo qaban kartaa? Amar ma ka soo saari kartaa? Waa dulmi marka cad waaye, waa bareer toos ah oo dadkana lagu jahawareerinayo, Soomaaliyana lagu burburinayo waay. Waan ogahay runta way kula qaraar tahay. Waa jeclaa lahayd inaan aniga Axmed Madoobe kasoo horjeesto oo aan u hiiliyo qoladan magudbayaasha ah ee Damujadiid ee ummadda Soomaaliyeed dib u dhigay, laakiin aniga hayga sugin. Wariyaan ahay, runtaan sheegaa, intaasaa igu filan. Qofka laga gardaran yahay, wariyuhu waa inuu xaqiiqda qofkaasi looga gardaran yahay uu bannaanka keenaa. Wixii jira waa inuu dadka u sheegaa. Iimaankayga waa sugan yahay, lacagna iguma bedeli kartaan, qabiil iyo qabyaalad ilama imaan kartaan. Sidaa darteed runta iyo xaqiiqdaad ila imaanaysaa. Mar kastaba halkan ayaan kasoo gudbinayaa. Shacabow, runta u hiiliya, mar kastana halkan kala socda insha Allah. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.